Nabadeed dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan.
Umuujiya.
Waddamada saxraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkan HIV AIDS uu saameeyey. Xaaladda xanuunkan iyo saamayntiisuba waxa ay ka mid noqdeen baqdimaha adduunku dhaxlay nusqarnigii ugu dambeeyey, sida ay sheegayso qiyaas ay samaysay hay'adda UNAIDS. Sannadkii 2019-kii waxaa xanuunkan la noolaa dad tiradooda lagu qiyaasay 38 milyan, kuwaas oo u kala baxa 36.2 oo ah dad waaweyn, halka 1.8 milyan ay carruur yihiin. Isla sannadkii 2019-kii dadkii qaaday xanuunka HIV AIDS ayaa lagu qiyaasay 1.7 milyan. Inkastoo culimmada saynisku aanay ilaa iyo hadda ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro waxyeelana u geysto difaaca jidhka aadamaha. Waxaa kaloo dhibaato noqotay in la takooro oo la faquuqo dadka xanuunkan la nool, iyadoo lagu wadeecaynayo xanuunkan Alla u keenay ee uu ku imtixaamayo. Sida la sheegay, takoorka aynu bulsho ahaan u geysanno dadka la nool HIV AIDS waxaa ka mid ah in aan guryo laga karayn marka la ogaado in xanuunka HIV AIDS uu hayo, in ubadkooda oo ay suuragal tahay in aanay qabin xanuunkan haddana lagu dhibaateeyo goobaha waxbarashada, sida in laga eriyo. Arrimahani waa kuwo la rabo in bulsho ahaan aynu ku baraarugno dhibaatada ka dhalan karta. Sidaas oo ay tahay, dadka la nool HIV AIDS waxay caqabad kala kulmaan isdhexgalka bulshada. Dhegaysta, waa in qof kastaa maanka ku hayaa in HIV AIDS uu la mid yahay cudurrada lala noolaan karo haddii daawadiisa sida ugu habboon loo qaato. Sidoo kale, maadaama aynu nahay ummad islaam ah, waa inaynu ka dhowrsannaa wax kasta oo diinteenna islaamku ay inoo diiday, sida xanuun qof Alla u keenay in lagu waxyeeleeyo. Dhegayste, haddii aad u haysato in xanuunka HIV AIDS uu ku dhaco dadka xumaanta sameeya iyo kuwa la yimaada galmo xaaraan ah oo qudha, waa inaad ogaataa in xanuunkan lagu kala qaado siyaabo kala duwanna la isugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Waxa kale oo loo baahan yahay in dadka la nool xanuunka HIV AIDS ay ku samraan cudurkan Alla u keenay, islamarkaana ay doorkooda ka qaataan badqabka bulshadooda. Sidaas oo ay tahay, warbixin ay dhowaan faafiyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa ka hadashay xaaladaha ay la nool yihiin dadka qaba xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ayaa u dhignayd: xaaladda dadka la nool HIV AIDS aad ayay u soo roonaatay marka la eego fahamka bulshadu ay ka haysato xanuunkan. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaba xanuunka HIV AIDS weli waxay la kulmaan takoor iyo dhaleecayn kaga timaada bulshada qaybaheeda. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku isagoo taa ka duulaya waxa uu kulan la qaatay Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS ee SOLNAC. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd sidii la isaga kaashan lahaa ilaalinta xuquuqda dadka la nool HIV AIDS. Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ayaa soo bandhigay heerka uu marayo xanuunka HIV AIDS iyo howlihii u dambeeyey ee u qabsooma, oo ay ka mid yihiin shan xarumood oo lagu daaweyn doono xanuunkan oo la qorsheeyey in dhowaan laga furo magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorama, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo. Warbixinta ayaa sheegtay in 600,000 oo qof oo la baadhay sannadihii 2021-kii ilaa 2022-kii laga helay xanuunka HIV AIDS 132 qof oo ka mid ah dadkaasi. Sida lagu sheegay warbixinta Komishanka Xakamaynta heer qaran ee HIV AIDS, cilmi baadhistii la sameeyey sannadihii 2017-kii ilaa 2020-kii ayaa muujisay inuu sare u kacay takoorka iyo faquuqa ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Ugu dambayn, labada hay'adood waxay ku heshiiyeen inay si dhow wada shaqayn uga yeeshaan arrimahaasi, islamarkaana ay abaabulaan shirar kale iyo howlqabadyo wadajir ah oo lagu horumarinayo laguna ilaalinayo xuquuqda dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ay soo saartay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa waxay tala ahaan ku soo jeedisay qodobadan: 1, in la kordhiyo barnaamijka wacyigelinta ee gobollada oo dhan si meesha looga saaro faquuqa iyo takoorka.
In dowladdu ay u qoondayso miisaaniyad ku filan abuurista fursadaha dhaqaale iyo adeegyada dadka la nool xanuunka HIV AIDS. 3, in dowladdu kobciso oo horumariso xarumaha baadhista xanuunka HIV AIDS iyo agabkoodaba.
Qof walboo isdhowro, AIDS wuxuu ku iman karo aduga digtoono, iska jira HIV.
Carruurta uu haleelo cudurka HIV AIDS waa inay helaan daryeel nololeed iyo mid caafimaad, waana in waalidiinta dhashay ubadkaasi ay mar walba ka warhayaan xaaladaha ay carruurtoodu wajahayaan si ay korriimadooda iyo kaalingalkooduba u noqoto mid wanaagsan. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaynu diiradda ku saari doonnaa ka warhaynta ubadka yaryar ee xanuunkan la nool. Waxaa inoogu marti ah Doctor Khadar Maxamed Daa'uud oo ka howlgala qaybta carruurta ee cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Waa kan isagoo ka jawaabayay su'aal ku saabsan waxyaabaha ay u baahan yihiin carruurta la nool xanuunka HIV AIDS. Waxaanuu yidhi Doctor Khadar Maxamed Daa'uud sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caruurta la nool xanuunkani waxay u baahan yihiin baahiyad fara badan. Marka koowaad waxay u baahan yihiin waxa weeyaan in laga warhayo, maadaama ay iyagu yihiin dad yaryar. Waxay u baahan yihiin waxa weeyaan dawadii loo ilaaliyo, oo waalidkii iyo waxa weeyaan ciddii kale ee ka mas'uulkaada inay dawadii u ilaaliso. Carruurta waxay u baahan yihiin waxa weeyaan in miisaankoogii laga warhayo oo cuntadii iyo nafaqadii loo wanaajiyo. Waxay u baahan yihiin dareenkoogii in la taageero oo aan waxa weeyaan la takoorin oo la fuquuqin. Waxay carruurtan u baahan yihiin sida carruuraha kale, waxay u baahan yihiin waxbarashadii iyo iskuulkii waxa weeyaan loo wado oo aan waxa weeyaan la soocin. Marka carruurtan maadaama waxa weeyaan xanuun ay la nool yihiin adag, waxay u baahan yihiin in aan la takoorin oo aan la fuquuqin bay u baahan yihiin.
Waa tahay doctor, waxaa kulan ku weydiin lahaa siyaabahee ugu badan ee ubadka yaryari ay u qaadaan xanuunka HIV AIDS?
Xanuunkan waxa weeyaan siyaabo kala duwan baa loo qaadaa marka ay noqoto waxa weeyaan carruurta. Qaabka dadka waaweyn u qaadaan iyo qaabka ay carruurta u qaadaan way kala duwan yihiin. Carruurtu waxay xanuunkan ka qaadaan waxa weeyaan hooyadood. Badanka xanuunka waxa weeyaan carruurta u soo gudbisa waalidka, especially hooyadood, khaasatan hooyadood baa soo gudbisa. Marka hooyadu saddex jeer baa ilmaha yar waxa weeyaan xanuunkan way gudbisaa. Waxay u gudbisaa xilliga waxa weeyaan ay uurka sido, ilmaha yar waa u gudbin kartaa xanuunka. Waxaa kale ilmaha u soo gudbin karaysaa xanuunka waxa weeyaan xilliga ay naasnuujinta sameynayso ee ay hooyadu jaqsiinaysa ilmaha yar, ilmaha yar xanuunka way soo gudbin kartaa. Waxa kale oo ay hooyadu xanuunkan u soo gudbin kartaa ilmaha yar xilliga umusha ee ay hooyadu umulayso. Saddexdaa jeerba hooyadu xanuunka waa u soo gudbin karaysaa ilmaha yar. Marka carruurta yaryari waxay ka qaadaan hooyadood bay ka qaadaan. Haddaba waxaa saameyn ku leh hooyadu inay gudbiso carruurta, waxaa saameyn ku leh dawada. Hooyadu haddii dawada si fiican u qaadato oo waxa weeyaan dawada ay joogtayso, khatarta ama gudbinta ay u gudbinayso carruurta yar aad bay yaraataa. Hooyada dawada qaadata ee dawada isticmaasha, yani percentage-ka ay u gudbinaysaa aad buu yaryahay, khatarta ay ubadka u gudbinaysaa aad bay u yartahay. Markaas carruurta waxay u soo gudbisaa waalidka, khaasatan hooyada, saddexdaa jeerna u soo gudbin kartaa: xilliga naasnuujinta, xilliga uurka iyo xilliga umusha. Waa mahadsantahay.
Waa tahay doctor, waxaa kulan ku weydiin lahaa ubadka la nool xanuunkan sidee ayay tahay in howlwadeennada caafimaadku ay ula macaamilaan?
Carruurta la nool xanuunkan waxay tahay in loola dhaqmo sida waxa weeyaan carruurta aan qabin xanuunkan oo kale. Howlwadeenada caafimaadku mar walba waxay isticmaalaan taxadaraad caafimaad bay isticmaalaan. Qofka ama ha qabo xanuunkan ama yaanu qabin, qof waxaa ku waajiba howlwadeenka caafimaadka inuu naftiisana ilaaliyo, sidoo kale ta bukaankana ilaaliyo ayaa ku waajiba. Marka howlwadeenada caafimaadka waxay tahay waxa waajib ku ah inay ula dhaqmaan carruurta yar ee xanuunkan qaba si lamida carruurta aan qabin, iyagoo isticmaalaya taxadaraadka caafimaadka looga baahnaa marka horeba, inaanay waxa weeyaan ilmaha yare xanuunkan qabaa wixii uu u baahan yahay in sidii loogu talagalay ay ugu qabtaan oo aanay waxa weeyaan iyaga laftarkoogu aanay takoorin. Waad mahadsantay.
Doctore, markaad eegto cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo aad ka howl gasho, ma la keenaa ubad uu xanuunkani ku dhacay? Maxaadse kaalmo caafimaad u fidisaan?
Haa, waa la keenaa cusbitaalka, waa la keenaa. Waxay iskugu jiraan kuwo waxa weeyaan marka hore xanuunkan waxa weeyaan laga baarayo oo waalidkood uu qabay tusaale ahaan, iyo kuwo kale oo waxa weeyaan ka register garashan ama ka diiwaan gashan cusbitaalka oo waxa weeyaan maadaama ilmaha yar difaaciisii uu hoos u dhacay, xanuuno kale waxa weeyaan ay soo waajiyeen. Marka waa la keenaa oo waxa weeyaan adeeg caafimaadna waa loo fidiya mar walba, waxa weeyaan dhibta haysata ayaa waxa weeyaan laga daaweeyaa.
Haddii uu yahay ilmo cusub, shaybaadhaa loo sameeyaa, dawadaa loo bilaabaa. Hadday yihiin kuwii dawada qaadanayay, haddii xanuuno dheeraad kusoo kordhaan, iyaga laftirkooga waxa weeyaan waa la daaweeyaa. Ilmaha yar ama xanuunkan waxa weeyaan qofka marka uu ku dhaco, waxa uu xanuunkan daciifiyaa difaaca qofka, difaacu aad u daciifiyaa. Marka waxa weeyaan qofku wuxuu u nuglaadaa waxa weeyaan xanuuno fara badan oo kale inay soo waajahaan. Marka waa la keenaa caruur waxa weeyaan xanuuno kale usoo raaceen xanuunkan, deeta waxa weeyaan waa laga daweeyaa, daweyn baa la siiyaa. Maasanta.
Waa tahay doctor, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, maadaama aad ka howlgasho cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, ma jiraa wax xog ah oo laga hayo tirada caruurta ku dhaqan Somaliland ee uu xanuunkani hayo?
Kolley cusbitaalka waxa weeyaan waxaa mar walba u diiwaan gashan inta caruure ee waxa weeyaan la keeno ayaa diiwaan gashan. Waan ognahayo xanuunkan waa ku baahsan yahay waddankeena Somaliland, laakiin cusbitaalka way jiraan caruur diiwaan gashan oo waxa weeyaan xarunta guud ee xanuunkan ka diiwaan gashan way jiraan. Hadda waxaa ka diiwaan gashan ilaa 50 caruura oo dawada hadda ka qaata. Maasanta.
Waa tahay doctor, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, maxaa looga baahan yahay bulshada uu ku dhex nool yahay ilmo yar oo xanuunka HIV uu haleelay?
Bulshada waxaa looga baahan yahay, bulshada waxyaaba badan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay, Allah mustacaan, ilmaha yar inaanay waxa weeyaan takoorinayna fuquuqin. Xanuunkan waxa weeyaan qaabka uu ku gudbo haddaan in yar raacino, xanuunkan waxa weeyaan waxaa laysku qaadsiiyaa dheecaanka qofka oo soo gaadho qofka kale. Marka xanuunkan sidaan ognahay laguma kala qaado qofkii in lala fadhiisto, in wax lala cuno, in waxa weeyaan lala sheekaysto, laguma kala qaado. Marka bulshada waxaa ku waajiba inaan caruurtaanay fuquuqin ama aanay takoorin caruurta xanuunka qaba. Ilmi yar hadduu iskuulka dhiganayo, hadduu goobii kale bulshada waxa weeyaan joogo, in waxa weeyaan aan la fuquuqin, in niyadiisa la taageero oo niyadiisa la dhiso ayaa ku waajiba bulshada, maadaama waxa weeyaan xanuunkan ayaa inay waxa weeyaan si fudud kusoo gaari karin qofka kale. Maasanta.
Ugu dambeyn Doctor Khadar, waxaan ku weydiin lahaa, maxaad u soo jeedin lahayd waalidiinta ubadka ay dhalaan laga helo HIV AIDS?
Waalidiinta waxaa ku waajiba, waalidka laga helo ilmihiisa yar xanuunkan, waxaa ku waajiba inuu ilmaha yar waxa weeyaan dawada u ilaaliyo. Caruurta waxay u baahan yihiin xanaaneyn bay u baahan yihiin. Ilmihi yaraa waxaa dee ilmaha yar waa yar yahay, dawo qaadashadii way ku adkaanaysaa. Waalidka waxaa ku waajiba inuu ilmihii yaraa ka warhayo oo uu dawada u ilaaliyo oo uu dawada sidii loogu talagalay waxa weeyaan uu siiyo. Ilmihii yaraa hadduu waxa weeyaan xaaladiisa caafimaad ay isbedesho, in goobtii caafimaad uu keeno si waxa weeyaan markaaba baaritaan iyo waxa weeyaan loogu sameeyo daaweynba. Marka waalidkana marka koowaad waxaa ku waajiba in ilmaha yar ay dawada u ilaaliyaan oo ay dawada u joogteeyaan, waxa weeyaan xarunta dawada waxa weeyaan ay ku ilaaliyaan. Waxaa kaloo waalidkii ku waajiba ilmihi yaraa in iskuulkii iyo waxa weeyaan la geeyo. Sidoo kale ilmaha yar in miisaankiisii ay hooyadu ka warhayso, haddii ay aragto miisaankiisii oo hoos u dhacaya, in goobtii caafimaadka ay keento ayaa waxa weeyaan ku waajiba. Aad baa mahadsantay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi waxau ahaa dhegeystayaal Doctor Khadar Maxamed Daawuud oo xog warankan siinaya barnaamijka Baraarug.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.